Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 853 can Abi Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha laa yuqadisu ummatan laa ya'khudu adaciifu xaqahu min alqawiyi wa huwa gayru mutactacin. Rawaahu lbayhaqiyu walxaakim, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamku ay tahay 14-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 2dii bishii afraad sanadka 2026. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan ciwaankii aan bixineen idha Alcuquubaat almutaratibatu cala almacaasi wadunuub, cuquubada iyo natiijooyinka ka dhasha dembiga iyo macaasida iyo dulmiga ay ummaddu samaynayso, natiijada ka dhalata iyo cuquubada ka dhalata, iyo waaqica maanta muslimiinta ay ku nool yihiin inay cuquubada haysatay wixii ku saabsanaa. Ikhwat alislaam waliimaan, waxaan qaadanay ilaa taqriiban ilaa afar xadiid baanu soo qaadanay. Xadiidkan waa kii shanaad baan rajeynaya oo mawduuca ku saabsan. Xadiidkan waa xadiid saxiixa, waxaa soo saara alimaam Abu Cabdillaahi Alxaakim kitaabkiisa Mustadraka, kadalika alimaamu Albayhaqi iyo keyrkoodba way soo saareen. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa, akthar min saxaabi ayaa xadiidkaa warinaya. Kan haddaanu qaadanayno Abu Sufyaan ibnu Alxaarith ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim oo ibnu cami nabiyi ayaa maaragtay nabiga ka warinaya. Magaciisana Abu Sufyaan waxaa la yihahdaa Mugiirat bnu Alxaarith bal Almugiirat bnu Xaarith maaragtay ibnu Cabdilmutalib baa la nabiga ilmadeer yihiin xagga maaragtay radaacana, naasna way wada nuugeen. Waxaa kaloo ayna xadiidka ayna warinaya saxaabiga jaliilka Cabdullahi bnu Mascuud oo maaragtay Dabaraani uu soo saaray. Waxaa kaloo xadiidka maaragtay warinaya maaragtay Jaabir bin Cabdillaahi. Intaasoo dhan ba axaadiidta way warinayaan saxaabadaas kooxda ah. Marka Jaabir bin Cabdillaahi, Burayd bnu Xusayb, intuba ilaa afar mase shan saxaabi, Abu Sufyaan bnu Xaarith, Cabdullahi bin Mascuud, Jaabir bin Cabdillaahi, Buraydat bnu Xusayb, intuba way warinaya xadiidka alfaado kala duwan. Innaga kanaan ka soo qaadanay Abu Sufyaan ibnu Xaarith ibn Cabdilmutalib weeye, ibnu cami nabiy sala allahu calayhi wasalam. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidka saa darteed Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh dhowr meelood buu ku saxiixinayaa. Kan hadda aanu soo qaadanay wuxuu ku saxiixinayaa Saxiixu Jaamic Sagiir, raqamka xadiidka 1857, 1858 wuu ku saxiixinaya. Waxaa kaloo ku saxiixinayaa maaragtay Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi 4597 iyo 4598, afartaa meeloodba xadiidka wuu ku saxiixinayaa. Inta markaan ka gudbay, ikhwatii fillah, xadiidkan runtii xadiidba xadiidku ka dambeeya waxaad dhihi show kan baaba ka daran baad dhihi, waciid adag baa ku jira xadiidka. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha alle laa yuqadisu ma dahiro ummatan, ummad ma dahiro oo dunuubteeda ma dhaafo, ma dahiro, rafco kor ma qado, xaalkeeda ma hagaajiyo, ummaddaasoo laa ya'khudu uusa qaadanayna addaciifu kooda tabarta yar xaqahu xaqiisa min alqawiyi ka xoogga badan uusa xaq ka qaadan karin, wahuwa asaguna hayru mutactacin maaragtay hayra maaragtay makhuufin ama hayra khawfin walaa mashaqatin, aana midna jirin wax mashaqo ah iyo culays midna ayna ku helin, si suhuulo ah oo yusriya xaqiisii u qaadanaya min hayri mashaqa, hayra mutactacin, hayra mashaqatin, mashaqa la'aan. Ummad aana heerkaa gaadhin, waxaa weeyaan heerkaa maaragtay aana daciifkeedu ka qaadan karin, ummadda Ilaahay ma maaragtay ma daahirayo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu sheegayaa macnihiisa waxaa weeye ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dahiro. Ma dahira maxaa loo jeedaa? Laa yudahiruhum min addanasi walaathaam wey, yaani dunuubta ay leeyihiin iyo xumaatada Ilaahay kama dhaqa weeye, mana barakeeyo, walaa yubaarik fiihim, mana barakeeyo xaalkooda iyo howlahoodana Ilaahay uma hagaajiyo. Ummad aana kooda daciifka aana ka qawiga hadduu dulma aana xaqa ka qaadan karin, asagoo wax mashaqo iyo cabsi iyo midna la kulmayn. Xadiidkan sabulwuruud buu ku yimid. Sabulwuruudkusi wuxuu ahaa saxaabatu rasuulillahi markay hijroodeen oo ardul Xabasha u kaceen Oo xaggaa jireen. Nabigu markuu soo jiro Madiine yimid bay qaar yay soo noqdeen. Markii dambe markay soo noqdeena magaalada Madiine yimaadeen buu nabigu weydiiye, wuxuu yidhi: "Waxyaabaha idinla cajab badnaa eed ku soo aragteen ardulxabasha muxuu yahay? Waxaad soo aragteen idinku daraa intaad badda soo socoteen ama arligaa aad joogteen iyo wixii lamidka." Marka waxay u sheegeen waxyaabaha qaraa'ibka. Waxay u sheegeen: "Waxaanu aragnay," bay dhin, "maalin maalmaha ka mida qof dumaroo waayeel ah oo biyo soo dhaansatay oo maaragtay baal ka samaysan ciid ama ashuun, waxa loo yaqaano ashuun ee biyaha lagu shuba, adu shay dhooba ka samaysan ay biyo ku soo dhaansato, madaxa ay soo saaratay. Waana qof dumaroo waayeel oo saa u wadata. Yaa wiil dhallinyara intay soo agmarto uu soo kacay, yuu halkaa labada garab dhexdooda ah ayuu intuu gacanta kaga dhufto yuu riixay, saa u riixay, labada jilbood bay dhulka ku dhufatay, weelkiina waa ka dhacay biyaha, wuuna burburay weelki. Way istaagtay. Markaa intay istaagtay bay saa u fiirisay wiilki, wax ka qaban hayana ma lahayn. Saxaabatu rasuulillaahi way arkayeen. Markaase waxay tidhi: "Waladow, kayfa maaragtay yaa qaadir," bay tiri, "kan ballanfurka badanow, berri xaggeed geli?" bay tiri, "marka Ilaahay hortiisa maxkamadiisa aan wada istaagno, carshiga Ilaahay markii lasoo dhigay, dee kursiga Ilaahay markii lasoo dhigo oo Ilaahay maxkamadiisa meeshaa la keeno, aniga iyo adiga iyo anigana aan wada nimaadno, xaggeed geli?" bay tiri. "Waktigaas maxkamadda Ilaahay xaggeed ka geli?" bay tiri. Macnaheedu aakhiraan ku kala baxaynaa weeye. "Xaggeed gelaysaa?" bay ku tiri. "Aakhira markaanu tagno oo cid kastana ay warrantay," tiri, "wax kastana uu warramo, gacmuhu ay warramaan, luguhuna ay warramaan waxay kasbadeen, Ilaahay hortiisana aan istaagna maxkamaddaas, maxaad marka xaggeed geli?" bay tiri. Taasaa noola yaab badnayd bay dheheen. Markaasuu nabiga xadiidkan keenay oo wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yuqadisu, ma dahiro, ummatan laa ya'khudu, uusan qaadanayn, addaciifu, ka tabarta yar oo dhexdooda ah, xaqahu, xaqiisa, min alqawiyi, ka xoogga badan uusan xaqiisa ka qaadanaynin, wahuwa asaguna hayru mutactacin, maaragtay hayru mashaqa, mashaqa la'aan iyo dulmi la'aan iyo cabsi la'aan, asagoona cabsi iyo waxba ku jirin, culays iyo waxna kala kulmaynin, maaragtay xaqiisa mar hadduusan ka qaadanin, ummadda Ilaahay meel ma gaadhsiinayo." Lafdiga Cabdullahi bin Mascuud ee Dabaraani soo saaray wuxuu ahaa: "In Allaha laa yuqadisu, ma dahiro, ummatan laa yucduuna, aana siinaynin, addaciifa, ka tabarta yar oo minhum, ayaga ka mid a, xaqahu, xaqiisa aana siinayn." Yacni ummad ka tabar, dadka tabarta yar oo ama dumara ama ciyaala ama waayeella ah, dadka tabarta yar laga itaal roon yahay, ummad aana xuquuqdooda siinaynin, ummadda Ilaahay ma dahirayo, ummadda Ilaahay ma dahirahayo, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa keenay. Alfaadaha kala duwan xadiid ku soo arooray waxaa ka mid a, qaar ka mid a su'aal buu geliyey oo Alle wuxuu yidhi: "Kayfa yuqadisu Allahu, Ilaahay see u dahiri, ummatan, ummad oo dunuubteeda u dhaafi oo wanaag oo maaragtay darajaadkeeda uu kor ugu qaadi, awood iyo xoog uu u siin, laa ya'khudu, uusan qaadanaynin, daciifuhaa, xaqahu uusan qaadanaynin, min qawiyiha uusan ka qaadanaynin, wahuwa isaguna hayru mutactic?" Idan waa marka noocaas wey, waa su'aal wey. Sidoo kale lafdiga kale wuxuu ahaa: "Kayfa yuqadisu Allahu ummatan laa yu'khadu min shadiidihim lidaciifihim?" See Ilaahay ummad u daahiri, maaragtay aana kooda xoogga badan xaqa uu qaatay aan looga qaadaynin ka daciifka, ka daciifka xaqiisa aan looga qaadayn. Yani isku soo ururiyo, ikhwatii fillaahi, waxay tusinaysaa inkaaru lmunkar. Mar haddii munkarkii, dulmiga ninka daalimka ahaa ee dadka ku tumanhayey, ee dadka ducafada xuquuqdooda qaadanhayay, hantidooda iyo dhulkooda iyo waxoodoo dhan boobahayey, ayaga dilahayay, say doonaan u gelahayey, ummaddu haddayna qabanin oyna ka qabanin, waxaa weeyaan oyna cadaalad samaynin, ummadda waxaa weeyaan way baaba'ay, cuquba Ilaahay ku sallidaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalkeeda kor uma qaadaya. Walidaalika saa darteed Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu raajiyaa dowlad caadilada, hadday doonto gaalaba ha ahaatee, dowlad cadli ku dhaqmaysa Ilaahay waxa weeyaan wuu raajinayaa xukunkeeda, waa in kaana kaafiran haba ahaataba. Amaa dowlad daalimad ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma raajiyo, wa in kaanat muslima, muslimaba haba ahaatee, mar haddii dhaalim ay tahay dowladdaas iyo ummaddaas, ma raagayo xukunkooda, ma raagayo. Waana midda maantana haysata wey al umma alislaamiya farabadnideeda. Bal fiiri, dulmigu markuu ka batay oo kii tabarta yaraa aan loo gargaarin oo lagu tumanhayo oo waxoo dhan maamaayo xun baa jirto Soomaalidu ay la baxeen oo waxay tahay, waxay dhahaan yani miska la fuulo miskiin baa le bay dhahaan. Waa mahmaa dhiirigelisa weeyaanba, miska la fuulo miskiin baa le. Yani qofka miskiinka in dusha laga rarto oo la fuulo, bimacnaa la dulmiyo wey. Yani waa mahmaa aan asaxayn wey.
Maahmaahaas waxay ahayd in la yidhaahdo daalimka ayaa miska la fula leh oo la qabtaa weeye. Marka ummaddu haddayna wixii dulmiga ayna qabanin oo dadka tabarta yar ayna u naxariisanin, waad aragtay maanta looma ooyaan baa loo bixiyey dadka qaarkood. Looma ooyaan bimacnaa wax kasta haddii lagu sameeyo cid ka daba shanqari ma leh. Laga yaaba mid wax dilay baa oo dowladdu qaban lahayd baa ku kale lagu bedeli si lasoo sheegayo. Waxaa laga yaabaa dhulkooda iyo beerahooda iyo hantidooda iyo waxooda dhan intii la boobo ama gabdhahooda la kufsado inaan laba isweydiinin baa dhici karta. Waa dulmi weeye. Dulmigaana meel cidlaa ma dhacayo. Cuquubadiisa waa waxa maanta ummaddu ay guranaysa wey, oo abaaraha iyo gaajada iyo amni darrida iyo cadowgana lagu salliday iyo dhulkeenna oo laiska maamulanayo, ciduna idanku weydiisanayn, lagu hardamahayo, korkeenna lagu shaxahayo oo maaragtay anaa qaadan iyo anaa qaadan laleeyahay. Waxaasoo dhan waxaa keenay dulmigii markii la qaban waayey, ninkii daciifka markii loo gargaari waayey, Ilaahay ihaanadaas ummadda ku ridaya. Caalamulislaami waad aragtay bariga dhex waxaa ka socda, wax waddan islaam oo hadli kara, war dowladdan maxaa loo weerari, war waddamadaanada kama duuli. Hadda gaaladii baa yaa ma hadlahayaan oo saad arkayseen maaragtay Faransiiska iyo Spain iyo maaragtay Talyaaniga iyo ayagu waxay doonaan ha oga jeedeen baysaskoodii uu Maraykanku jooga waxay ku dheheen kama duuli karti, hawadaanada ma mari karti baa lihi, adoo xaggaa iyo Eeraan u socda. Hal wadan oo Carab ah oo arrintaa ku hadli kara male, giddi baysaskooda laga wada duuli. Khasaaro wuxuu ku soo noqonna waa iyaga dhulkooda la burburinhayaa, waa warshadahoodii, hantidoodii, waxoo dhan la wada baabay, nin hadli kara male. Waa ihaano wey. Maxaa yeelay dulmigu markuu dhexdooda ka batay oo kii daciifka lagu istaagay oo xaqdarro lagu dulmiyey oo la baabi'iyey, Ilaahay cadow buu ku sallidayaa. De cadow ka xoog badan baa Ilaahay ku sallidi, haybadoodaa Ilaahay qarinhayaa, haybaddii laga haybaysan lahaa iyo cabsidii laga cabsanhayay baa Ilaahay quluubta gaalada wuxuu ka saarayaa, cabsidii muslimiintu ay ka qabi jireen baa Ilaahay ka saaraya. Ikhwatii fillahi, marka waa runtii waa waxaan u jeedna maanta. In Allaha alle laa yuqadisu ma dahiro oo dunuubtooda ma dhaafo oo sha'nigooda kor uma yeelo oo xaalkooda ma barakeeyo oo awood iyo haybad uma sameeyo ummatan ummad laa ya'khudu uusa qaadan karin addaciifu kii tabarta yaraa xaqahu xaqiisa min alqawiyi uusa ka qaadan karin, wa huwa isaguna hayru mutactacin mid mashaqo iyo culays ay arrintaa ku hayso uusa ahayn, bimacna bisuhuula maaragtay wa yusrin uu ku qaadanayo min hayri khawfin walaa mashaqati, cabsi la'aan iyo culays la'aan, isagoona marka dareemayna xaqiisa uu ka qaadanay intuu u tag waryaa keen uu dhahayo, waxay cidda kale la hadli karta aana jirin. Cumar bin Khadaab qise ay soo naqliyaan ayaa isagoo geed hoostii iska jiifa magaalada Madiina intuu ka baxay, geed hoostii intuu xadhxadha saa iskaga jiifa baa nin soo maray bay dheh, nin reer baadiyaha soo maray. Qaarkoodna waxay leeyihin nin Yahuudi ayuu ahaa. Cumar bin Khadaab inuu yahay buu arkay, wuu toosiyey, wuu toosay. Markaasuu yidhi, halkan baad keligaa iska jiifta? Haa buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, xakamta facadalta fanimta yaa Cumara buu yidhi. Cumarow, waad xukuntay oo waad cadaalad samaysay, markaasaa seexatay buu yidhi. Yacni qofka markuu xukunkiisa cadaalad ka sameeyo cidna kama cabsanayo, mujtamaca ka baqi usmaayo, mujtamaciisu iska dhex soconaya. Xakamta facadalta fanimta buu yidhi. Waad xukuntay oo cadaalad baadna ku maamushay, markaasaad geedka hoostiisa seexatay. Amaa haddaad dulmi lahayd, dulmi aad la iman lahayd iyo cadaalad darra iyo jawr, geed hoosti maada seexateen. Cabsi waad aragta hadda maanta madaxda waxaa maaragtay ay samaynayaan, waxaa dad ee garab ordahay. Hadda ciiddii aan soo dhaafnay tusaale ahaan laba wadan bay yay iclaanku isbarbar dhigay jaziira oo kale, waddanka Murtaniya la yihahdo iyo waddanka Burkina Faso la yihahdo, labadaba laba wadan oo Afrika ku yaalla wey. Waxay soo saareen waddanka maaragtay Moro bahalkii la yihahdo Murtaniya, madaxweynihii safka uu ku jiray askar bay wada noqdeen. Safkaa dhan askar iyo madax baa laga dhigay. Safkii u horreeyey madaxweynuhu ku jiray, saf maaragtay safkii ku xigi lahaa meesha saf laga dhigi lahaa askar baa laga dhigay, askar baa istubtay oo saa u istaagaysa. Safkii kalaa laga dhigay, safkii saddexaad bay dadkii shacabka ka bilaamayaan. Idan safkii hore waa asaga iyo askartiisii iyo madaxdii, ka ku xigana salaadba ma ahe, waa askar baa tuban oo saalayn u gashay. Ka ku xigee saddexaad bay muslimiintu iyo ka bilaamayaan safkooda. Yacni sida looga cabsanayo baa asaga iyo dadkiisii dhexdooda askar baa la dhigay. Burkina Fasona madaxweynahooda dhallinyarada si u soo socday buu aayar safkii dhinac ka galay, hataa meeshii loogu talagalay muusa tegin. Safka saddexaad buu aayar meel bannaan ka soo fadhiistay, waxbaba dadkiisii buu iska dhex galay. Idan qofku markuu caadil yahay oo wax dakana uusa isku ogeyn, shacabkiisa ka cabsan usmahayo. Laakiin markuu dhac iyo boob iyo dil iyo kufsi iyo intii dulmi oo dhan uu sameeyo, Naftiisaana aaminaya, shacabka muu aaminayaad, uu ka cararay, asagii baa cabsan, askar buu isku wareejin. Haddaad daalimahayn, maxaad askartan isku wareejinaysaa? Shacabka haddaad ka mid tahay ooda dulmi samayna, cidina kusoo doonan mayso. Idan ikhwatii fillaahi, maanta way joogtaa marka Soomaaliya ama caalam alislaami qof daciifa intuu taga xaqiisa ma soo dhecsan kartaa? Waa maya wey. Nin kasta waxaa weeyaan ma soo dhaqaaqi karo. Mid bal iska daaya ka daciifka, waxaa laga yaaba meelaha qaarkood inuu dhaho, war haddaama naftayda la igoyninba oon la idilinba ama meeshayda laigu imaninba baan ayaan sidaa buu dhihi. Marka iska daa xaqu raadsadee. Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Marka xaqiiqatan arrintaasoona meel la saarin ummaddan inay mansiladeedu kor usoo kacdo way adagta. In Allaha laa yuqadisu ummatan, maaragtay, laa yaakudu daciifu xaqahu min alqawiyi wahuwa gayru mutacti. Lafdiga kalena, in Allaha laa yuqadisu ummatan laa yucduuna adaciifa minhum xaqahu, daciifka aana xaqiisa oo ayaga kamid aana xaqiisa siinayn. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 853 can Abi Sufyaan ibni Xaarith radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha laa yuqadisu ummatan laa ya'khudu daciifa xaqahu min alqawiyi wahuwa gayru mutactacin. Rawahu albayhaqiyu walxaakim walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.